Marka hore waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gobolka Banaadir iyo hay-adda Hiil runtii barnaamijkan iyo ahmiyadda ay siiyeen arrinta maaragta daraagiska oo khatar weyn bulshada ku leh, dhibaato badan dadka Soomaaliyeed ku haysa, in maaragtay guddoomiye Madaale iyo maamulkiisu ay ahmiyad ka dhigteen. Waxay mudan yihiin runtii in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano oo loogu mahad celiyo. Arrintan runtii saameynta ay leedahay iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso daraasadana waa lagu soo bandhiga, dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Waxaase indhuhu aada u sii qabteen markii baakoortii guddoomiye Madaale ay soo caanbaxday. Inkastoo ayaantan guddoomiyaha maaqan qolaa baakoortii kula dhegtaan u malaynaha, in baakoortiisii horta loo soo celiyo waa meeshay ku jirtaa. Dagaalku hadduu bilow yahay, hawshiisuna ma dhowa. Ilaa khawaarijta beeraha kula guddoomiye meelahaasay wax ku beera aad baakoorta ku baacsato, horta shaqadaadu ma dhowa, hawl badana kuu dhiman. Waxaase runtii aan kaftan ahayn oo bogaadin aad ku mudan tahay ku dhiirashada iyo muujinta iyo saamaynta arrintan ay leedahay, sida adiga iyo maamulkaagu aad ahmiyadda u saarteen iyo ciidanka booliiska iyo qaybaha kale ciidamada amniga. Runtii magaaladan saddex waxyaabood oo waaweyn oo toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ay ahmiyadda saareen oo ay la dagaalameen, waxay ka badbaadiyeen khatar aad iyo aad u weyn, nolosha dadkana wax badan ay ka bedeleen. Mid waa arrintan maanduuriyaha iyo fasaadka iyo foolxumada ay wadatay iyo saamaynta ay carruurteenna ku lahayd oo aad iyo aad u cuslayd, oo runtii guddoomiyaha iyo maamulka gobolka iyo ciidamada amniga shaqadii ay geliyeen ay sida halkan laga sheegay isbeddel weyn ay keentay, iftiin bilow ah oo xoojin iyo dabagal rabana ay muujisay. Midda labaad waa nimankii ka farcamay maanduuriyaha ee maaragtay loo bixiyey ciyaal weerada, oo iyaguna ahaa masiibo weyn oo magaaladan soo food saartay, oo dagaalkii muxuu ahaa maamulka gobolka iyo hay-adaha amnigu ay la galeen uu keenay in muxuu ahaa la baabi'iyo ama la joojiyo dhibaatadii weyneed ee dadka ay ku hayeen. Midda saddexaadna waa cadowga xumaanta waalidka u ah ee ay ku hoos korto xumaantoo dhan, hadday tuugo tahay iyo hadday maandooriyo tahay iyo hadday dil tahay iyo hadday amni xumo tahay, oo ah khawaarijta, oo sida hadda halkan xildhibaanku uu ka sheegay la og yahay oo la fahamsan yahay inay beero waaweyn ay leeyihiin oo ay maandooriyaha ka ganacsadaan oo dhiigga bini aadamka ay ka ganacsadaan, oo maaragtay amni darrada iyo inaan ummaddu nabadgelyo ku noolaan meesha noocaas ahay tahay meeshay ku dhex noolaan karta khawaarijtu. Meel ciyaal weera ka jirto oo khamri ka jiro oo xashiish lagu cabo oo aan akhlaaq iyo nolol iyo deganaansho iyo cibaado iyo diin iyo nolol midna ka jirin. Marka in saddexdaas waxyaaboodba runtii wax weyn laga qabtay waa wax maamulka gobolka iyo hay-adaha amnigu ay ku mudan yihiin in lagu bogaadiyo, loogu duceeyo, laguna garab istaago. Weliba dadka ahluxalli walcaqdiga ah ee magaaladan degan, ee culummo leh, ee ganacsato leh, ee aqoon-yahan leh, ay tahay in loo soo baxo oo bannaanka loo yimaado, oo sida aqoon-yahanadan ay daraasadda uga sameeyeen mushkiladaha bulsho ee haysta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ah, muxuu ahaa xoogga la saaro. Arrimaha waaweyn oo khawaarijtoo kaleeta haddee shaqo badanaa ka socota, dadka iyo dowladda waa iska kaashanayaan maalin kasta iyo saacad kasta iyo waqti kastana shaqo xoog laha ku socota. Dabcan waa rafanayaan, dhibaatay geysanayaan, waxbay dhagrayaan, laakiin jihada loo socdo waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo duniduba in ay cabir fiican ka haystaan nimankaas oo aan lagu muransanayn. Laakiin waxa ukumahooda bulshadeenna ku haraya, ama maandooriye ha ahaato ama dhaqan xumada la socota ee aan maandooriyaha wax dhaamin ha ahaatee, in bulshada bulsho ahaan loo ilaaliyo akhlaaqdeeda iyo jiritaankeeda iyo ummadnimadeeda waa mas-uuliyad weyn oo midda dowladda saaran mid ka badan ama u dhigan tahay ay saaran tahay dadka bulshada indhaha u ah. Goobaha loogu talagalay oo loo diyaariyey in bulshadaas lagu hayo oo lagu maaragtay muxuu ahaa wanaaggaas lagu faro, xumaantana looga reebana ay tahay iyagana in loo isticmaalo oo lagu dhiirado. Marka waqtiga ayaa maaragtay aad iyo aad u yar.
Mar kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo hay-addan iyo dadka kaleete hawshan ka shaqeeyey, dadaalka iyo hawsha arrintan muxuu ahaa ay ku bixinayaan in magaaladan rukumada loo siibo dhibaatooyinka ragaadiyey oo qaar badan oo ka mid ah oo ay lama taabtaanka muxuu ahaa ahaayeen. Mar kale guddoomiyaha waa ku baraarujinayaa, waana ku garab taagannahay inuu hogaamiyo oo dagaalkaas meel kasta loogu dabagalo. Maandooriyaha keliya maahana, wax kasta oo dhaqan xumo ah oo dad badanoo waxaa jira laga yaabo inaanay maandooriye isticmaalin, laakiin dhaqamo kale oo xun oo dadkan diintooda iyo akhlaaqdooda iyo ummadnimadooda waxyeelaya ku howlan inay jiraan, in kuwaasna lala dagaalamo, maandooriyahana maaragtay la iska kaashado. Annagana dee wasiirka xukuumadda u hadlay oo meesha joogee aragti maaragtay xukuumadda dan qaran ahdaafteeday ka mid tahay maandooriyaha iyo waxyaabaha la midka ah sidii maaragtay loola dagaalami lahaa. Mar kaleeto aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.